Sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa.
Haddii Soomaalida naga dambaysa ay helaysa amni, waxaan ahay qofka ugu horreeya diyaar waa inuu dhinto. Haddii kuwa dhabarkaiyo ku jira iyo kuwa ugu dambeeyaba ay amni helaan. Soomaalidana waxaan leenahay: Soomaaliyey, Soomaaliyey, wiilashiinna, saaxiibadiinna, akhyaartiinna garab taagnaada san cadowga isaga xorayno.
Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow, ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane. Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysi.
Kuma bogi dhaqankood, dhaqan dabaqood, aniga mau maqli karo culeys kale, haddana karbaash kale, xanuun kale, haddana rafaad kale, halis kale, haddana awood kale, dagaal kale, haddii inijab kale, silac kale, haddii itumow kale, intaal kale, haddii ibaroba kale, holac kale, haddii igubasho kale, xarash kale, haddii i xusuus kale, seer kale, haddii i shalaay kale, cabsi kale, haddii i cabaad kale. Mani waan heystaa, akoonkayga high ladies waa ka wataa, mana ahan taba, waan raaxaystaa, magaalka dhan maniga waan heystaa. Real niggas anay igu faanaa, fake niggas waa ku baashaalaa, waqtigeyga tartiiba u qaataa, raabta anaa dhala wacanaanta, edebta baraa waa ku raaxaystaa, kolba dhinac saan raba ka dhigaa, maga waan gumaystaa, waan xukumaa, sharci kale, haddana dastuur kale, maxkamadda raabkan xukumaa, midka sharci daro wuu qabta waqalaas, raabka hasaxaan, haddi kale waa xabsi, cafis male, qaladkooda bate, xukunkaan hayaa, anaa xukumaa, sharcigaan barayaa, anaa ku tusaa, kala arag haddana washax.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamay. Ergaasaa igu taqaanaan gabadhiina qaaliyihiin. Warka isiiya, see tihiin? In yar intaana bixin baa video idin duubaya maanta. Waa idin salaamay. Halkan waxaa rabaa inaa mataqaanaa maanta waa idin salaamay meel kastaa joogtaa. Maanta waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo amba aan uga hambaliyeeyo wiilasha dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo ah ciidanka Soomaaliya oo dhiigooda noo huray, oo mataqaanaa ereygii ahaa in Al-Shabaab Muqdisho laga saaro amba mataqaanaa meelaha u dhowdhow. Wiilashii noo istaagay, dhiigooda noo huray, noo dhaawacmay, intii nooga dhimatay Allah u naxariisto, oo walaalkay Farxaan Qaroole oo ugu horeeyay iyo inta kaleeto hadda maanta diyaar u ah inay noo dhimato. Waxaan leeyahay waa idiin ognahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed oo daanahan kamid aha Qaali Cabdi Cali. Waa idiin ognahay, waa ku mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karno. Waxaa mudantihiin taalla in laydin dhiso.
Waxaa halkaan rabaa inaa uga sii mahad celiyo madaxweynaha ugu weyn Xasan Sheekh oo ka mira dhaliya go-aanka ahaa mataqaanaa in Al-Shabaab wadanka laga saaro. Waa ku mahadsan yahay. Maalintii kow oo mataqaanaa doorashada ereyadii aan ku dhawaaqaya waxaa kamid ahaa "Madaxweyne, kusoo dhowo." Sababta waa kasoo horjeeda madaxweynaha, kaasoo horjeeda, laakiin hadda waa ku taageeraadee, ha taageero weyn ku ahay lambarka taageero, waan ku taageeraa. Ficilka aan kugu taageerana adigaa la imaaday, adigaa hufnaantaas la imaaday, laakiin waxaan ku leeyahay hore u soco, sii tartargeliy mataqaanaa dagaalka ka dhinaca ah Al-Shabaab. Waxaa rajeynayaa inaa noo bilowdaan lambarkii labaad. Lambarka koowaad waa laga soo gudbay, lambarkii labaad oo Al-Shabaab in lala dagaalo inaa mataqaanaa aada noo bilowdid. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badanna ula jirta dagaalka Al-Shabaab. Waana mas-uuliyad na wada saaran, kaligaa ma ahan. Waan kula garab taaganahay, waa kugu hambalyeyneynaa waxyaalaha ugu badan ugu badan oo dowladeena ka khaldanay aada qabatay. Waxaan rabaa hal inaan ku darsado hal wax oo ah Al-Shabaab naaga badanaa laga soo qabtay. So waxaan dhihi lahaa aniga xabsiya haloo jaro ayaka naftooda, dembiga qeybbay ka leeyihiin. So xabsiyo haloo jaro intaaday ku xakumaysaan. Adinkaa madax noo ah, adinkaa og sharciga wuxuu ka qabaa, adinkaa og. Inkastoo sharciga Soomaaliya weli ma akhrisanin, laakiin waxaan rabaa insha Allah inaan heli doono buugga Soomaaliga oo mataqaana sharciga ku qoraya oon akhri doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo. Waa inii ognahay wiilasha dagaalka noogu jiro, noo dhabar adeega. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan dhaho bulshada Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo joogto qurbaha, aada psychologyada, khudaarta badsada. Maalintii isweydi ama isbuuci meeqa mar ayaad khudaar isticmaashaa? Waa muhiim. Biyo badan cab. Jaanis badan buu Ilaahay ku siiyey, ka faa-iideyso. Dakhtarka oqdad nafsiga amba dakhtarka psychologa wuxuu kaa daaweyn doonaa wax kastoo maskaxdaada, su-aal kastoo maskaxdaada ka dhex buuqayso buu kaaga jawaabayaa. Adduunkana wax aan xal lahayn ma jiro, xalka noloshu gacanta ku gelinaya. Balaa stress baa ku qoslaysaa adigoo, balaa stressaa qoslaysaa. Problem kasta amba dhib kasta oo ku haystana waxaa u helaysaa xal. Adduunkan wax aan la xalin karin ma jiro. Wax kasta bilaa way leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Waxaan idingula talinaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii aad rabtid in aad warbixin ka heshid psychologue, ani ila soo xiriir. Noloshaadana waxbaa iska bedeli doono. Waana idin wada jecelahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Aniga sababta madaxdayda dhan aan u taageerana oon madax anaga kasoo horjeeda aadno arkinin waxaa waaye, haddaa xataa anigu aan mataqaanaa aan kasoo horjeedo madaxda qaarkood, ma aflagaadiyo, xushmad buu iga mudan yahay. Soo dadka mucaaradka xataa waxaan leeyahaa, qofka hadduu madaxweyne ku yahay adigu ku matalaya, hadduu ra-iisul wasaare ku yahana adigu ku matalaya, hadduu wasiir ku yahana adigu ku matalaya. Waa dhaliili kartaa, laakiin waa inaad si maskaxiysan inaad u dhaliishid. Ma ahan in aad mataqaanaa madaxdiina caysaan, ma ahan in aad isku caysaan qowmiyad qowmiyad. Waa wada dhalanay, dad iswada dhashaana nahay, waana mataqaanaa inaa isjeclaano. Laakiin qofka adigoona caayin baad dhaliili kartaa. Soo caydu waxay tirahdaa Soomaali, adoo qof caayay dagaalna ma aha, nabadna way kaa fogeysaa. Soo caay wax qurux badan maahan, adigay ku liidaysaa. Markaa caaytantid waxay ku sheegaysaa qof liita inaad tahay markaa caaytantid. Soo si qurux badan aa u hadli doontaan haddaa wax tabanaysid axtay ku idin rajeynaa. Waan idin salaama.
Soomaaliya oo dhan maa ah, laakiin dadka inaan Galmudug inaan ahay iyo inaan Hirshabelle ahay weli waa la isku haystaa, ayada lasideeda doodaa ka taagan. Laakiin aniga Soomaaliya o dhan aa gurigeyga ah, dalka Soomaaliya o dhan baa degaankeyga ah. Wanaag iyo maxaan ku rahday toosnaan ayaanan la wada jeclahay dhammaan